Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray tartanka ciyaaraha kubadda kolayga ee naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda kolayga.
Kooxahani waa kooxihii heerka koowaad caawa. Waa sideed kooxood oo caasimadda ah. Waa horyaalada, waa halka ciyaartooyga ugu badana dalku ay runtii ka jiraan. Way jiraan horyaallo kale oo aynu insha Allah ka qaban doono gobollada kale ee dalka, insha Allah, bilaha soo socda. Laakiin tartankii horyaalka oo sanadkii hore cillad farsamee nooga baaqday, sanadkan waxa weeyaan waxaad nagu jihaysay inaannu tartanka horyaal kubadda kolayga ee caasimadda aanu deg deg u furno. Ilaahay wuu noo suurtogeliyey. Caawaba waxaynu u joognaa daahfurkiisii. Tartankan waxa uu ka mid yahay tartamada kala duwan ee dalka aynu ka qabanno, ciyaaraha kala duwan ee kubadda cagtu ka mid tahay, ee basketballku ka mid yahay, ee tennistu ka mid tahay, ee dabaashu ka mid tahay, ee volleyballshu ka mid tahay, ee ciyaaraha taekwondadu ka mid yihiin, ciyaaraha leebku ka mid yihiin, ciyaaraha volleyballshu ay ka mid yihiin. Dhammaan tartamadaas waa tartamo aynu ka hirgelinay dalka. Maalmaha soo socda, isla bishan Ogostna, waxaa qorshaysan isla tartamo kale oo aynu ka daahfuri doonno, insha Allah, dalka iyo caasimadaba.
Horyaalkii kubadda kolayga heerkiisa koowaad iyo heerkiisa labaad. Heerka koowaad ay ciyaari doonaan siddeed kooxood ay ku loolami doonaan, iyo heerka labaad ay ku loolamayaan lix kooxood. Waxaa mahad iska leh, mahad Ilaahay ka sokow, Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha oo iyadu maalgelisay oo laga maalgeliyey cashuurta dadweynaha horyaalkan maanta halkan inooga furmaya. Runtii dhallinyarada dhiirigelin bay u tahay. Waa wax qurux badan, waa waxay wax badan kaga.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, sababtaa ciyaartani waa xirfadaydiio. I used to play basketball. Muddaan ciyaarayo, laakiin muddo dheer waan ka maqnaa. Iminkana dib baan ugu soo noqonayaa garoommada haddii Ilaahay idmo. Caawa aad baan ugu faraxsanahay in xirfaddaydii, my favorite game, dib loo furo. Runtii siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaraddayda intuba waxay mar kasta shaqadooda ama waajibaadkooda koowaad ka dhigaan in qorshaha qaranka ee ah horumarinta dhallinyarada iyo markaasi ciyaarahooda in la horumariyo, awoodda la saaro, la focus gareeyo, la xaqiijiyo waaqica dhabta ah ee dalka iyo dhallinyaradu ay ku jiraan intaba, sidii looga gudbi lahaa duruufaha jira ee qabyaaladda, balwadaha, tahriibka, mukhaadaraadka kale, xidhiidhka ururada, muxuu ahaayey, xag jirka ah, human trafficking-ka iyo mashaakilka haysta dadyowga ku nool developing nationska oo dhan ama waddamada soo koraya loo yaqaano. Mushkiladdaas si aannu ula dabaalanno, waxaannu yaraynay cadadka tahriibka waddanka ka baxaya. Dhallinyarada ah ayaa aad u yaraaday ilaa 2017-kii intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yimi. Waxaa aad u badatay shaqogelinta ama employment, dhallinyarada shaqada gelaysa oo cadadkooda uu gaadhay 96 or 94% uu kor u kacay, inkastoo weli shaqola'aantu jirto. Mashaariic fara badan baa la abuuray, sida Shaqo Qaran, sida sanduuqa horumarinta dhallinyarada, ciyaaraha iyo garoommada oo aad loo qurxiyey runtii, oo waddamada Geeska Afrika oo dhan aynu ka horrayno. Waddanka ugu badan Jabuuti iyo Etoobiya iyo laba laba garoon baa wax rogyaallo ka jira, laakiin innagu toddoba garoon oo dalku leeyahay ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay roogga dhigtay, isla markaana ay casriyeyso, heer caalami ka dhigtay.